Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay inay aaminsan yihiin ama ay filayaan daadad iyo fatahaado xoog leh inay wajahaan deegaano ka mid a maamulkaasi. Warbixin ay soo saartay wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Hirshabelle ayaa waxay ku sheegtay in dadka deggan hareeraha webiga ay muhiim tahay inay ka fogaadaan, sidoo kale dadka deggan dhulka godka ah oo ay biyuhu imaan karaan inay ka fogaadaan oo ay meelo kale ay degaan si ay uga nabadgalaan khatar la filayo inay ka imaan karto fatahaadda webiga Shabeelle oo deegaana maamulkaasi ka tirsan mara iyo sidoo kale togag waaweyn oo Hirshabeelle ku yaalla inay biyo ka soo rogmadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim ayaa KNN u sheegay in maamulka Hirshabeelle aysan lahayn awood ay arrintaasi uga hortagaan, laakiin ay awoodaan oo keliya in dadku ay la hadlaan si ay isu xilqaamaan oo ay naftooda uga baxsadaan.
Aadaad u mahadsan tahay. Mar haddii roobku do-o xilliga la gaaro, sidaad ogeyd, fatahaaduhu way dhacaan. Sidoo kale roobku markuu do-o, sida Halgan ka dhacday, dooxada ay biyaha maraan dadku ay degaan, waxaa khatar ayaa ka timaado. Dhowaan laba ruux ayaa ku dhimatay biyo oo rooba. Marka baaqeen wuxuu ahaa dadku inay ka feejignaadaan fatahaadaha webiga sameeyo xilliyadaas, meelaha ay degan yihiin ee webiga jiinkiisa ama meelaha roobabku dooxa ay maraan, inay dadku ka feejignaadaan, meelaha khatartaasi ay ka fogaadaan, meelaha aan biyaha gaarayn ee doonka ay degaan. Baaqeena sidaas ayuu ku saabsanaa maanta.
Marka ma waxaad aragteen khatar sababi karta in dhibaato ay timaado markii aad baaqan soo saarayseen, mise waa wax aydnan baarina laakiin malihiinna iyo qiyaastiina dadka aad ugu digaysaan?
Khatarta waa aragnay deegaanka Halgan, sida aad la socoto, roobkii da'ay laba ruux oo qoys wada dhashay ayaa ku dhintay, ayagoo hurdaaya ayaa biyihii ku yimaadeen, taasoo naftoodii haligtay oo labada ruux ay ku dhinteen. Sababtoo ay tahay taxadir la'aan. Webigii roobka markuu do-o meesha webi ma ahayn, biyahaasi roob ayuu ahaa. Meelaha roobkaasi marka ay soo qaadaan webi ayay u dhigmaan, dadkuna waxay deganaayeen meesha biyaha ay marayeen. Taasaa tusaale ka ah iyo fatahaad uu sameeyey webiga meelaha qaar oo aanu ku tacaalayno oo dalag iyo waxgooyey. Marka khatartaasi annagoo ka duulayna ayaa baaqaana soo saarnay.
Marka dadka haddii dee ay ka cararaan ama ay ka fogaadaan hareeraha webiga oo ay markii hore deganaayeen ama dhulka la leeyahay ama laga cabsi qabo inay daadad ku soo rogmadaan, waxay u baahan yihiin meelay ku noolaadaan iyo deegaan ay tagaan. Maxaa u diyaariseen oo hooy ah ama meel ay degi karaana?
Runtii annagu baaqeeni hore iyo talagalkeenu wuxuu ahaa dadku inay isku tashtaan, ka hortagaan. Xilli hore ayaan digniin ka samaynay, howlo badan ayaan qabanay, dadkii ayaan abaabulnay, meelo badan ayay ka hirgeleen sida degmada Jowhar oo kale, Mahadaay, qaybo badan ayaa hawshaasi ka hirgelay, Jalalaqsi, Buulaburte, Beledweyne, intaba howlahaasi ka hortaga ah shacabka oo arrintaasi aan ku baraarujinay wax badan ayay ka qabteen. Laga yaabee meelaha tuulooyinka qaar ee aan baaqaasi aan u dhiganugleyn in ay biyihii ay khatar ku keeneen, webigana uu korshub samaynayo iyo asagoo laga cabsi qabo inuu soo bato.
Laakiin wasiir, waxaan baaq ahayn ma u haysaan dadku inaad dhahdaan ka fogaada? Dee dadku tabar ma hayaan, dhaqaale ma jiro, cudurraa waddankii ka jira, shaqa la'aan baa jirta. Idinkaa dowladdii ah, maxaa dadka aan baaq ahayn aad u haysin?
Waxa ugu fiican u hayno waa baaq iyo talo. Maxaa yeelay annaga maamulka Hirshabeelle ka sokow wasaaradda beeraha dhaqaalena ma hayso, qalabna ma hayso. Waxay haysaa qorsho, waxay haysaa in adduunyadii ay ugu baaqdo, waxay haysaa dowladda dhexe inay ay dhibaatada jirta u gudbiso si gacan loo geysto. Adiguna waa ogtahay dalku waa kala xiran yahay. Sababta ugu habboon iyo ficilka ugu habboonaa dadka in la abaabulo, waana ku guulaysanay. Dadku markay isku tagaan ayay wax qabsan karaan. Kuwan ayaan ka bilownay, Mahaday ayay ka hirgeshay, Beledweynay ka socotaa, Buuloburte ayay ka hirgeshay. Marka dadku inay isku talagalaan ayaa dawadu ay ku jirtaa iyo waxqabadku. Midda labaad, ma dhahayno webiga jinkiisa dhah laga guuro. Ee deegaanka tuulada meeshay ku taallo meelna waa doon oo biyuhu ay geli karin, meelna waa god. Meesha doonkaa inay dadkaasi ay sahansadaan, haddii ay khatartaas timaad si ay ugu guuraan ayaan ugu
Wasiir, sanadkii hore ayaa dhibaato xoog la dhacday, fatahaadihii iyo daadadkii soo rogmaday oo dad iyo duunye ay dhibaato xoog leh ka soo gaartay. Sanadkaana waxaa muuqata inaanaan loo diyaar garoobin unbaaq iyo wacyigelin aad wadaan.
Xaggee ku baxday wixii lacag ahaa ee malaayiinta ahaa ee sanadkii hore aad hesheen ee dadka wax looga qabanaya ee lalahaa webigada wax looga qabanaya, xaggee geyseen?
Runtii gurmadka ugu badan sanadkii hore ee degmada Beledweyne ayay ahayd wax loo fidiyey. Qorshihii la sameeyey ku talagalkiisina waktigii ayaa cariiri ahaa. Sidaa la socota, Beledweyne in laga sameeyo biyo xiraan, in laga sameeyo caratuur, intaba qorshaheedii ilaa iyo dowladda dhexe arrintaasi qorshaa laga gaaray, fulinteedii unbaa lagu jiray hadda. Haddana Beledweyne howlaha ka socda waa habeenii maalin, waad og tahay, oo khatartaas looga hortegayo. Meelaha kale Hirshabeelle inta badan 80% waxaa ka qabsoomay in caradii la buuro. Ku dhihi maayo deeqaan geynay iyo lacagaan haynaan ku bixina, ku dhihi mayno. Annaga iyo shacabka iskaashanayna waxaan ka hortagnay khatar badan 80% in laga hortago.
Marka ma idiin muuqataa in sanadkii horena caawimaad iyo gurmad aad u baahateen oo Soomaali iyo ajaanibba idin caawiyeen, sanadkanna uun xaaladii aad ku socotaan?
Ima muuqato. Sanadka hore dhibaatada ugu badan ee gurmadka iyo fatahaadda Beledweyne ka dhacday. Insha Allahu Beledweynena hadda dadaalka aan wadno in ay wax fatahaada aysan ka dhicin ayaan rajaynayaa oo laga hortago. Meelaha hadda ay wax ka baxayaanna waa meela aanan ka faa'iidaysan baaqii wasaaradda iyo taakulayntii wasaaraddu ay dhiibaysay iyo shacabka tuulooyinkaas ka gaabsaday baaqaas ayay ku dhacday. Iyadana hadda waxaan aaminsanahay in mar dhow biyihii baxay korsad ka sameeyey inay xiri samayso.
Waa mahadsantaa, wasiir. Ugu dambeyn, dad badana Hirshabelle waxay ku xantaan ama ku eedeeyaan fatahaadaha inay u arkaan mashruuc iyo faa'iidooyin oo lacaga laga sameeyo oo hanti laga abuuro oo ay dadku sugaan madaxda ah, maadaama xilli walba ay Hirshabelle ay fatahaada ka dhacaan, lacaga gaarto, waxna aan dadka loogu qaban. Ma idiin muuqataa in waddadii eedeynta ahayd aad ku socotiin?
Runtii dadku arrintaasi guubaabaan u qaadanayaa. Ani waxaan ka hadli karaa wasaaradda beeraha Hirshabeelle wax dhaqaalena ma hayso, dhaqaalo gaaroo loo dhiibana ma hayso, qalab ay wax ku qabatana ma hayso. Waxay haysaa inay baahida jirto soo gudbiso, dadka abaabusho, caalamka u bandhigto, dowlad dhexe u bandhigto. Wax alla wixii aan gudbinayna soo gaarana wax gacanteena kusoo dhaxa maaha, waa loo tartamaa, kambaniye ayaa qaata, kuwaas ayaan ku kormeernaa inay shaqadaas qabtaan. Marka saas darteed waxaa garan kartaa wax dhaqaala ah oo aan ugu danlayna inaysan jirin. Waxaanu ku ballan qaadaa 80% insha Allahu dhibaatadaas dhici doonto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamulka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay cabsi ay ka qabaan in fatahaad Hirshabelle ay wajahdo oo webiga Shabeelle looga cabsi qabo iyo daadad ay suurtagal tahay in dadka ay kusoo rogmadaan ama ay saameyn ku yeeshaan ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal.